Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo uu yeelan doono urur dhallinyaro ah oo magaciisa loo soo gaabiyo Odeswa, kaasi oo ay sheegeen inuu ka shaqayn doono horumarinta magaalada sida waxbarashada, nadaafadda iyo biyaha. Waa kan gudoomiyaha ururka Odeswa, Aadan Maxamed Cabdi, islamarkaana ka warramaya ururka iyo waxyaabaha uu qaban doono ee wakhtigan loo aasaasay.
Haddaan nahay ururka Odeswa Youth Organization, runtii waxaa naga go'an inaan horumarino gobolka, weliba aanu ka horumarino dhinaca waxbarashada, nadaafadda, biyaha iyo weliba markaanu intaa horumarino waxaan ku dadaalayna inaan ku wacyigelino dadka oo aan u sheegnay inay waxay habboon ay raacaan ee gobolku ka horumarayo, hadday tahay nadaafadda iyo hadday tahay in ay bulshadu cabto biyo caafimaad qaba. Dumarka iyo xaafadahana waxaan ku wacyigelin doonaa meelaha aan ugu talagalna xashiishka inay ku qubaan oo aanay geynin goobaha biyaha, ilaha biyuhu ay ka soo baxaan, sida dooxyada iyo meelaha laga cabo.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Kayse Cabdi Ducaale iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa iyaguna si wada jira u soo dhoweeyey ururkan dhallinyarada ah ee maanta loo daahfurayay xafiiska.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah, dhallinyaroy, iyadoo aynu furayno gurigii maanta laga abaabuli lahaa dhallinyarada gobolka Daadmadheedh ama degmada Weyne ayaynu maanta furaynaa. Associationka ama ururka ka sameeyey halkana waxaa weeye Odesa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhallinyarada saa isu soo habaysay iyagu ee qaabkoodii soo samaystay, qaabdhismoodkoodii.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dhallinyaradii gobolka ay ka kacday fadhigii oo ay u tafaxayeetay sidii ay u horumarin lahayd in gobolkooda, nagala shaqayn lahayd, aanu iskaashi ka yeelan lahayn horumarinta gobolka, in iyagoo qaban doona Odeswa, ururka Odeswa, in waxyaabo badan oon u baahnayn in laga gacan geysto oo iskaashi aanu ka samayno. Runtii farxad bay tahay maanta halkan.